Markaad ninkii la dhihi jiray ina Caydiid shalay toole markuu Laascaanood soo gelayey, isagoo isbuuc ka hor meeg u qaatay dadka deegaanka oo ku tilmaamay inaanay waxba ka jirin meeshan, weliba argagixisa joogto, oo Laascaanood intuu hooyadii ku aastay, Firdhiyo la kulmay, ina Jabuutaawi la kulmay, huteelada waxa weeye ina Jabuutaawi uu shaaha iyo qaxwo ka cabay. Qof yaroo xanuunsanaya oo buka oo caloosha iyo uurka ka hadlaya dadkan ma kala geyn karaan. Anugu waxaan garanayaa boqolaal Dhulbahanta ah iyo Isaaqoo walaalo rumaa hooyadooda dhashay baan garanayaa, deegaankana jooga, ku ganacsada xaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dood culus ayaa dhegeysan doontaa reer Waqooyi Bari iyo reer Waqooyi Galbeed oo si fiican isku fahmay dhulkii Somaliland laisku dhahayay. Qof kastana wuxuu qirtay deegaankiisa inuu asig ka talinayo, sidoo hore u sheegay Xafidullah Garaad Jaamac Garaad Cali, geesigii ee Khaatumo State, garaadka guud ee ku caanbaxay gala dagaalka. Wuxuu dhahay: "Reer Sheekh Isxaaqow, dhulkiina joogo, Allah idiin barakay, idiima soo socono. Annagana maamulkeena walaalaalo inoo daaya oo dhulkeena annagaan ka talino. Qof kastana maqaayadiisa ha u shidnaato. Adinka reer Sheekh Isxaaqaatiyiin, magaaladiinaas ha idiin shidnaato, deegaankiina jooga, yaan isku imaanina. Maalinta idinku adkeyd aniga deegaankeena maan dhaafin, deegaankiinana maan usoo dhowaanin. Annaga deegaankeenaan ku ekaanay, halkaasaan ka talinaa. Nadaamaan samaysanay, madaxweynaan samaysanay, kala dambeynaan samaysanay. Marka adiga shacabka nagu dhex noolna si nabad bay noogu dhex noolaanayaan."
Xaqooda iyo xaquuqdoodana cidna aan gorgortan wax ka gelin karayn. Xaggaasina waa la mid, halkaa iyo Hargeysa iyo deegaanada dee waxa weeye waqooyi galbeedna waa la mid. Dhiyow dee waxa weye ummadda Soomaaliyeedii waxna ka gudub iyo caadifadan hoose ee maaragtay qunjuraafka leh. Arrinta labaad ee waxa weeye aan kusoo noqonayo, dee dalka dadkanina midda kale waxay kala noqdeen maamulay kala noqdeen. Waqooyi wixii la dhihi jiray dee nin walba statekiisii buu xadhxadhay oo joogaa. Waxaa loo baahan yahay laakiin wixii intaa ka dambeeya in ummaddu si qurux badan ama si wanaagsan u wada noolaadaan, isuna nabadgeliyaan. Wixii la isku haysta waxa weeye ama dhul ah hadeerna dee xal laga gaadho, dadka la nabadeeyo, maxaabiistana la isu sii daayo, waxa weeye horumar loo jihay inahaasay ku qurux badan tahay. Nin weynow, haddaan kusoo noqdo xaggii kale,
Bal kuwad kuwad ku soco garaad, ku soco.
waxaa arkayay nin caaqil ah oo nin caaqil ah oo la yidhaahdo Maxamuud Ismaaciil Samatar Baxnaan oo hadlay baa arkayay maanta oo Buuhoodle ka hadlay. Qoladii dee calankii Caasha Cabdalle wadan jirtay oo caayayaan arkay oo le hala soo xidho.
Ogow hadda ninkaasi waa Qalasmaan aabihii weeye.
Qolada waxaan u sheegayaa
Xayuukow, saama u taqaanaa?
Waa qalas.
Waa Qalasmaan aabihii weeye.
Ma qalasmaan aabihiiba?
Wallahi waa Qalasmaan aabihii, Ilaahay baan ku dhaartay. Ha, maxaa waxaa la yidhahdaa? Maxamed Cismaan Baxnaan baa la yidhahdaa. Waa Cismaan. Waa Qalasmaan aabihii.
Ah, isaga laftirkiisa wey. Waa surwaal wey. Surwaal gaaban
Ha dhiyow, waxaan leeyahay qolada calanka Caasha Cabdallaba wadata ee waxa weeye dee haybta iyo qabyaaladda wax u wadow, markaad ninkii la dhihi jiray ina Caydiid shalay toole markuu Laascaanood soo gelayey, isagoo isbuuc ka hor meeg u qaatay dadka deegaanka oo ku tilmaamay inaanay waxba ka jirin meeshan, weliba argagixisa joogto, oo Laascaanood intuu hooyadii ku aastay, Firdhiyo la kulmay, ina Jabuutaawi la kulmay, huteelada waxa weeye ina Jabuutaawi uu shaaha iyo qaxwo ka cabay, magaalada ka maydhmaydhay, ka qubaystay, laamiga ku dhex lugeeyey, kaa markaad qabataan oo xidhaan baad ninkaa Buuhood la fadhiya ee caaqilkaana xidhaysaan. Sharciga markuu ina Caydiid qabto baa wiilka halkaa fadhiya
Ma waa la xidhayaa baa la yidhi? Ma waa la xidhayaa baa la yidhi? Ma waa la xidhayaa baa la yidhi?
Dee haa.
War ninkaa war ninkaa cidi uma tegi karto.
Waxaasaan maqlaya Ciyaalkii dadka darda.
Ma surwaal gaabana cidi loo tegi kartaa oo Buuhood la jooga? War waxaas waa been weeyaane, ka soco. War waxaas waa been weeyaane, wallan xitaa agtiisa loo mari karin, kadaa xadhige.
Marka adeer waxaa idin sheegaya
Waa mucaarad weeye, mucaarad.
War walla
Ilaa berigii ilaa
waxaa idin sheegaya adeer.
oo ma maanta keliyuu hadlay weli? Fiiri sidii Waqooyi Beri loo dhisay buu kasoo horjeeday.
Maanta keliya muu hadlin.
10 jeer hor u hadlay.
Muu Kun jeer hore u hadlay, ha.
Ma hor u hadlay. War waxaas waa iska falak
Kun jeer hore weliba wuu dhiiqaystay, weliba wuu dhiiqaystay.
Ha, ku soco. Xayukow, ku soco, ku soco.
Ha dhiyow War ninkaa cidna uma tegi karto waan idin leeyahay. Idaadaradana joojiya.
Maamulka yar baa burburayaba haddii ninkaa loo tago. Waa burbur, wax yar waa burburaya. Saas anigu aaminsan.
Cidna u tegi kari mayso. Oo nin waxa weeye aan agtiisa cidna qori ka jabsan karayn. Niyow, taasi waa taa. Haddii aan usoo noqdo xaggii kale ee waxa weeye dee qaaradda sevenka aynu joogno iyo xaaladda siyaasadeed iyo humanti la'aanta maanta waxa weeye ummadii Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka ee wax lagu dhoobdhoobaya halka ay marayso, dee xaalad adag baa lagu jiraa. Dadka iyo deegaanku iyo ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin badbaado. Adduunkanina waxa weeye wuu iska soo koobmay. Halka loo tartamaya ee maanta waxa weeye caalamku tartanka ugu jiro ee istiraatiijiga noqdayna waa dhulka aynu degannahay ee Soomaaliyeed ee badda cas.
Iyo waxa weeye waxyaabahaan haysano dhibayow. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay talo, waxay u baahan tahay in waxa weeye ay dib isugu soo noqoto. Xamarna waxa weeye ilaa amar dambe caasimadda Soomaaliya laga wareejiyo oo meel waxa weeye aan nina dhihi dhahaynin ma markay wax soo dhowaadaan unukaale baa loo baahan yahay Soomaaliya inay isugu timaado. Oo waxa weeye 35-ka sano ee Soomaali meesha ay ka kici kari laadahay ee ay ka habsaantay ee ay ka curyaantay ee ay ka kici kari laadahay waa halkaa, waa gurigaa wey nimayow. Marka dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war waxa weeye ha qaadanina qaacidadii dadkii hore ay qaateen ee waxa weeye qabyaaladda iyo munaafaqada iyo qobqobka. Waxa weeye aynu jihaysano horumarka iyo waxa weeye nin walba deegaankiisa siduu xadxaadhan lahaa, u wanaagsan lahaa, oo horumar u samayn lahaa, carruurtiisa wax u bari lahaa. Oo islaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad garaad Garaad, waad mahadsan tahay.
Kaa qaadnay.
Maxaad nagaga kordhinaysaa iyada maamulkii isaga nimankii abwaankii iyo madaxweyne Firdhiye xaggee wax marayaan?
Wariga horta abwaanku horta xaaladiisu isagu waa kacsan tahay. Ilaa shalay shalayna waxaan arkayay isagoo wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha isagoo meel ka furay qol yaroo 2 mitiraha oo le reer Laascanood waxaa idin keenayaa kalluun baad idinka dharginaya haddii alla yidhaahdo wax noocaasa. Dadkii reer Laascanood waxaad moodaa in caqligoodii la caayayo, dadkii deegaanada ka soo jeeday, in maalin walba waxa weeye inta qol yar la karaysto la yidhaahdo wasaarad baa halkan la keenaya iyo kalluun baa idinku keenanaa, baabuur tallaagadaha oo qaboojiyayaala. Waa dhibaato aad u weyn. Deegaankani halgankii iyo juhdiga ay ku bixiyeen inay maamul yeeshaan oo weliba taladooda ku shaqaynaya, horumarkooda si daacada uga shaqaynaya, waxaad moodaa in waxa weeye la lugeeyey oo laga leexiyey waddadii. In loo sameeyey maamul fadhiida oo aan waxa weeye meel la ka shaqaynayn. Haddeer Ilaahay baan kugu dhaarshay, Laasqoray haddeer caasimadda labaadi waa Laasqoray. Caasimadii labaad ama saddexaad ee deegaankuna waa Ceere Gaabo. Qorshe uga yaalla sidii loo tegi lahaa iyo qaabkii loo tegi lahaa iyo juhdigii iyo ciidankii midna lama hayo. Marka Xasan wuxuu ku talagalay in deegaankan uu ka sameeyo sida maamulka la yidhaahdo Hirshabelle oo kale, oo waxa weeye Laascanood un waxa weeye uu ku koobnaado ilaa 2030-kana. Waynu arkanaa maamulkaasi labadaa waxa weeye kantaroole Laascanood bariga iyo galbeedka dhaafi maayo.
Halka waan umalaynaya qudheeda waan isleeyahay halka inuusan dhaafin waan umalaynaya.
Ha NGO yar dadkan meesha joogana Xasan wuxuu samaystay in NGO yar ay ku cun oo dowladda federaalka 150 ilaa 200,000 ay uga soo gasho bish. Dadkana waxa weeye hankoodii iyo juhdigoodii iyo dadaalkoodii iyo calankoodii iyo magacoodii iyo qadiyadoodii iyo waxa weeye wax qiyimkoodiiba waxaa dilay oo waxa weeye lugooyey waa qoladaa maanta waxa weeye Xasan hoosta kaga jirta. Xasan oo waxa weeye aynu ognahay xaaladiisa siyaasadeed iyo halka uu marayo, cid allaale cid laayahay war doorasho qabo oo doorasho la isku raacsan yahay qabaa laga kari laayahay. Nimayow, marka ummadda reer SSC meesha keliya ee waxa weeye baak abtow ah waa calanka aan wato iyo SSC Khaatumo. Taasaa loo noqonaya marka waxba la garan waayo. Intaana anagu dulqaad waanu leenahay, dooni mayno inay gacantayada ku burburto, inaanu xabad iyo dhibaato iyo waxa weeye aanu dagaal waxa weeye ka ridno deegaankana ma rabno. Ummadda laakiin wacyigoodii iyo waxa weeye aragtidoodii saxda ahayd baanu ku baraarujinaa. Anigu waan salaamayaa ninka la yidhaahdo.
Garaad Xayuuko, waad mahadsan tahay.
Xayuuko,
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inaadeer waa ku siinaya adigana. Horta waxaan kuu sheegayaa, garaad, maamulkan Warsangelina inta inala joogto unbaa ictiqaadsan, kuwa inaga maqani 100% ma aaminsana maamulkeenna. Intii inala joogtana inta badan waa cabanaysaa. Ninkii Axmed Food Caddo oo maamulka wax ka dhisay waad aragtay, habeen iyo maalin wuxuu taagan yahay miidiyaha isagoo aad u maagaya maamulkii iyo wuxuu wax ka dhisay, waana wuxuu ka arkay. Sideedana waxaa la yidhi rag cadaalad waaye sidii cawsha kala yaac. Hadda halkan hoosey wada fadhfadhiyaan kuwii dhulbahantee dumarkii iyo ciyaalkii iska mooshiniyaalka ahaa ee iska ooyi jiray. Maamulkuna sidii wadadii uu loo sameeyey oo dhan wuu ka leexday, 100% wuu ka leexday. Muxuu noqday maamul macnihii aan wixii loogu talagalay aan u adeegeyn, maamul injo-ooya, maamul lagu qaraab tegey, maamul lacag lagu aruursanayo, maamul eexa ku dhisan. Marka waxaasoo dhan baan halkan ka sheegaynaa. Anagu maamulka ma nahay Waqooyi Bari, ha waa nahay, laakiin Waqooyi Bari wadadii loo doortay iyo wadadeedii midna ma hayso. Waa wadadeedii ma hayso, wadadii way ka leexatay. Afar qof ama shan qof baa talinaya oo isku af ah, dadkii kaloo dhan dhinac baa laga riixay oo macnihii badhulbaantu haysuba dul qaatee in maantana Warsangeliyo beelihii kale loo soo dhigto iyadana dee sax maaha, sax maaha. Marka hayaa oohintaa la joojiyo, oohintaa la joojiyo, oohintaa la joojiyo. Ciyaalka ilma Jibuuta ina Jibuuta wadhalay Hargeysa joogana waxaanu maamulka Somaliland iyo dowladda Somaliland ugu baaqaynaa in ciyaalkaas sida sharciga la siiyo oo gabadhaa la qanciyo oo ciyaalkaa waxa ay rabaan iyo dhalashada la siiyo. Iyagana saasaan ugu baaqaynaa, saasaanu leenahay. Odaadkaa hadle, ninkaa hadle ee laandheeraha ahee ina Cismaan Baxnaana, Hadalkiisa waa soo dhaweynaynaa. Wax jiruu ka hadlay, wax jiruu ka hadlay. Cid ugu dhawaan karta iyo cid agmari kartaa midna ma jirto. Wuxuuna joogaa magaaladiisii uu ku dhashay. Marka bahasha run baa laysu sheegaya. Wixii hadda ka dambeeya shaarkaa laysula baxayaa. Wallahi waa bal soo dhowow ninkaasow, ninkaa kale u qaado.
Ah, waad mahadsantahay naadir.
Kelmad baan raacsanay. October, one minute saaxib. Ciidanka iyo howlgalkii gaabo deegaanka leeyahay reer Gaabow, waad ogtihiin xaaladiin halka waxa weeye maatidiinni iyo carruur iyo dhulkiinni iyo beerihiinni iyo hantidiinni oo waxa weeye haawanaysa. Inaan firdhiya qorshana idiin hayn waad ogtihiin. Waxaa loo baahan yahay caqliga inaad ka shaqaysiisaan nabadii suldaanku uu qaaday ee waxa weeye Ceerigaaba ku tegey inaad la qaadataan baa idin qurux badan, sababtoo ah Firdhiye 5ta sano ee soo socota, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartay inaanun Ceerigaaba u tegi karayn, xabadna ka ridi karayn.
Aad iyo
Deegaan dhuun madarre xitaa ma tegi karo, iska daa xitaa wallaahi ma tegi karo. Marka waxaan leeyahay reer Sanaagow, Dhulbahantaa Sanaagow, Ceerigaaba iskaga noqda. Cirra waa idin sugayaa. Idinkoo nabada iskaga noqda, idinkaan wiil idinka dhiman, idinkaan dhibaato iyo waxa weeye dagaal gelin, idinkaan barakac kala gelin, ku noqda deegaankiina.
Aad iyo aad talo weyn baa siisay, maasha Allah. Ha soo dhowow bal.
Ha, asalaamu calaykum. Horta inaad erayaal, maxaa idhaha, waxaan imika unbay soo baxday. Sababta kaarkani kusoo baxday ma nabadgelyada, ma waxa weeyaan Oromada, ma sababteeda horta yaan doonay ogaada dhabta ah. Taa ka bacdi waxaan doonayaa inaan arko oo aan arkay Oromadii oo maxaa la diiwaangeliyeyba. Maxaan kale laga hadlayaa markaa Dhulbahantayo seebtani arrintani ba u noqotaaba wax laga wada hadlaba. Waar soota Oromadu reeraha Isaaq sheeganayaba ee la diiwaangeliyey, ma waxay iga dhaadhicinaysa maanta? War anaa ogaadeenba imikadanba intan aqalkayga soo qaado lacag siiyaban idhahaa ii diiwaangeli, ha waa dadkaygiiya. Marka bahashani maaha dowlad khatar iyo maamul. War maxaa maamula markay wax yaroo yaroo yar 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 markay dhacaan hedhe, dowladdu ma taqaano waxay ka qabato, way ku fashilmataa mar kasta. Tanna waxaa laiga dhaadhicinaya lacag yar inta la dhiibo, dhag dhag dhag, amba hebel caaqil ilan dadku wadan si wada agdege, kaalay bal ii soo qaad, yaa laiga dhaadhicinaya ma jirto. War inaa irdo waxaa laiga dhaadhicinaya electronic iyo waxyaaba khatar iyo maamul iyo dad ummad jirtay iyo yaa la iska dhigaya. Waxaas waa been. Waxaan usoo noqonaynaa ninkii saaxiibkay markii dhoweyd dee inaa muu khaldanayn ninkaasi. Isagu wuxuu ku leeyahay bal haddaan anu hartay hay buu ku leeyahay, bal ii daawo. War inaar Soomaaliyana waan ku jiraa, Puntlandna waan ku jiraa, Waqooyi Barina waan ku jiraa, Somalilandna waan ku jiraa, Jubbalandna waan ku jiraa. Inaar adu xageed ku jirtaa? Maxaad adigu haystaa niyow? Waar dowlad degaankaagii baad intaad ka timaadid heedhe, intaad ogaaday wax la qaybsan lahayd oo maxaa dagaalkii maxaa dhahaa derbi Soomaaliyeed la geli lahayd, yaad inta Hargeysahay waar Hargeysa ma aha dee jannadii weli waad nooshinaa bin cune. Waa dadkii kale iyagu way faafeen oo meelo badan bay haystaan, aduna waxaad taagan tahay waxaan siinaya Dhulbahanta, wax kalaan siinayaa Warsangeli, Warsiir kalaan siinayaa. War Samaroon siiniyow ha kula joogay, waa tan dagaal xagga dhinac ka dilaacaye oo Ciisahana si kaasaa weli kula jooge. Nimankan waa niman tegey de, laakiin iyagoo tegey haddana maamulo kale waaweyn iyo hadaf weyn bay iyagu leeyihiin. Xataa waxaad garani weydeen idinku heedhe, war bal nimankaasi haddayna xildhibaan badan nahay Soomaaliya.
adu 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 xagee ka soo jeedaa? Xagee ka soo jeeda ya?
Hargeysa. Hargeysa.
Marka ma ciyaalka Hargeysa jooga ee ina Jibuuta uu dhalay hooyadood reer Sheekh Saxaqa tahay baad leedahay sharciga yaan la siin?
Way Heli karaan. Waxaan taagana waa la yaabsanahay badde dowlad baa laga dhigaya oo Waxaa laga dhigayaa inaana waxaan la sameyni karayn.
Ya.
Anigu soo nin kuu sheegaya bade.
War horta waa maya.
Anaaba ogaadeen Rag ogaadeenaba anaaba u sameeyey.
War horta Ha, macni waxaad leedahay in loo diido ay sax maaha.
Lacag Caaqilkaygaan weliba u doontay, ha kaygaan u doontay weliba.
Macni waxaad leedahay nin ogaadeenaba qaatayba.
Maxaad ka hadlaysid? Weliba waxaan ku idhi nin kastoo ogaadeen aragtina u baahnaaday in aba dhibaato dhacday aniga ila soo xidhiidha. Ha.
Isagoo Qabri Dahre iyo Dhagaxbuur ka yimid buu qaadanaya macnihii sooma?
Waa derbi Soomaaliyeed weeyaan waa ninkii Haa dee.
Oo ogaadeenku xuduudda Somaliland ku jiraan awel?
War
Ogaadeenku xuduudda Somaliland ku jiraan?
Waa isagu ila leeyahay ba nacasnimadayna waxaan idhahaaba Ethiopia la siinaya MOU, ogaadeen baan siini lahaa MOU siduu ninkaasina ninka Xabashiga maxaa idhahaa iskaga celiyo.
Maya, kuma jiraan
Haye.
Nin Soomaaliyaan ahay de.
Kilalka ku jiro Ilaa saddex degmo.
Marka waxaan ku leeyahay Waxaan ku leeyahay marka inaad erayaal xataa siyaasadda waa la yar weyneeyaa, ma garanaysaa?
Laba degmo kolley waan hubaa.
Inaa yarheedhe madaxweynaha kursiga ku fadhiisa Soomaaliya haddaad doonsi go go go, markaa go adigii baa isla shiraya. Markaa Mana Sanaawi baa Eritrea taa u sameeyey. Meeshan wax kaloo soo socda ma jirto, sharci iyo maamulna meeshan ma jirto. Lacag baa intaasaa u bixiya, waxaan doona sameynaniyo. Maxaad ka hadlaysaa? Dad baa kudhe waa lagu xidhaya, waa lagu xidhaya. Waar maalin kastaan idhaahaa anigu ma naqaan waxaad laantana sheegaysa af Ingiriiska iyo waxaa kuma hadlaan Ma garateen?
Ma haystaa.
Marka tanna imika laleeyahay maxaa dha kaarkan sida loo qaataa inaa ma bilaa ma Chinese ba la joogtin, waana is afgaranayn. Rag Soomaaliya weli la joogtin de.
Ciyaalkan iyo gabadhani ma waxaad leedahay cid kale ma yaqaanaan?
Maya, abtiyaasheeda walaaladeed baa jooga, iyada walaaladeed iyo reerkooda way
Watan kulle waa la dhamayni karaa bahasha, maad waalan tahay? War baasaboorka Soomaaliyaan ku qaadanaa badda cas. Haye, war waxa sharci jira oo iyo maamul iyo dowlad jirtaa ma jirto dee. Xooga nabadgelyo iyo nidaam yar baa jira oo keliya mooyaane ma jirto. Waar musuq maasuqa iyo haddaad og tahay maxaa sharciyaasha aana jirin ee lagu leeyahay way jirtaa, waad yaabasaa. Waa sheekadii weeyaan de baasaboorka Jarmalkaa lagu tagaa. Waar ka Itoobiyaanka iyo ka Kenyaatiga aana lagu tegi karayn, maxaa dhahaa Germany. Maad waalan tahay? Ma Hargeysa cidi hadhi lahayd? Marka filimada aan noogu sheekaynine niyow, maxaa dhahaa, intaanan meeshan aan ku kala tegin labadeenuba laftigeenuba aan Hargeysadan isku layn inaa hadafka naga bedela sheekadan, maxaa dhahaa, laangaabnimada oo aragti dhaadheer oo meelo waa meelo Kaadi adigu gabadh baa tahay, waa kuwan baa adigna caloosha kaa bixiyey.
Waryaa laangaab iyo waxaa beenta ku reer Hargeysa. Waar been sheegin maxaan yahow Ogaadeenkii.
Way ku waaleen. Way ku waaleen. Ayaa xagga doonta 35 sannadood kale ku dhamaysatid. Anagu wadan haysana, anagu aan ku leeyahay waxa waad heli kartaa oo 35 sannadoodna uma baahnid, 2 sannadood baad ku heli kartaa. Ninka keliya Soomaali baad maanta tahay baa lagu leeyahay kursiga ku fadhiiso, ku fadhiiso, dabeetana goode maad baqanaysaa? Niyo waa dadka waan ka yaabay.
Macnihi waxaad leedahay intaad kursiga qaadataan madaxweynenimada Soomaaliya, adigu qalinka isu saxeexba.
Isku saxeex waniyo dadkani Waan ka yaabay niyo
Waa macquul.
Kan kuna ahayn dowlad noqon maysid.
war anigu malaha Isaaq ma baan sidii
Marka adigu saad u niikinaysaa fitaal iyo fitaal ku dhawa.
Waa kaade adigu waan ku dili lahaa, daankaan ku jabin lahaa.
Waxaan wada caytamaya maxaa maanta soo qabsanaya qofkan?
Haye. Anu ma caytamo hooye waxaasi, laakiin waan kugu tumani lahaa anigu. Anaa cay ma aqaante.
Adigu Isaaq yaad ka tahay, Barkarow?
Nin Sacad Musaanahay.
Maxaad Musaad maxay hadda ma ay kugu haystaan aragtidaada?
Waar ma waxaa iga galay niyow? Maalin kasta midna hadday afka ila soo galeen daanka ka jabiyaan, saldhig inta la geeyay ayarkayna saldhiga ka yaaba taliyaha, markaasa la soo daaya.
Maya, da aragti hadda mada Somaliland Ma diidanidi maxay eesh?
Maxaa galay? Waar meeshan waa la hadal badan yahay de, because cid baan is arkayn. Ha, ma waxaad doonta ku hadli kartaa, Oroma baa tahay, ha kanaa tahay, ha ka wejigayga waxaa ku dhintay.
Haye.
Marka waxaan taaganahay un niyahow, waxaan ka xanaaqsanahay edhe inaar dad baa meesha u dhintay, dhibaata la soo maray. Maxaa Soomaalida maanta waa wada burbursan yihiin.
Waxaad leedahay annaga Horta ii kaadi.
Gaalaa maamulada ka wada talinaysaa.
Ii kaadi.
Hadaf weyn baa la yeeshay.
Ii kaadi, su'aal baa ka weydiinaya, ii kaadi. Annaga qaar naga mida qolada Dhulbahantaa edab darro wada oo maamul loo soo wada dhintay oo loo soo wada halgamay baa Dad qaar aad moodaa inay isxijinayaan oo ay dadkii kale ka riixanayaan.
Runta.
Ma Isaaq sidaas oo kale abaad la hadlaysaa miya adigu oo kaa xigsanaya Somaliland?
War maykaygu waaba dulli weeyaano, waaba mid aana hadafba haysan oona been buu naga dhaadhiciyaa, aqoonsi baa raadinayaayo waxbuu ku hadlaa. 35 sannadood buu taa naga dhaadhicinayay. War wadadayda ii dhis, war tan ii samee, war xashiiska maa iska guraya, aqoonsiga baa soo socda. Waaryaa, war tamar baan leeyahay de aniga nin cadaan
Laakiin nin wala nin wala waa ku salaameen. Ninka waxa weydiisaa bal Sacad Muuse Sacad Muuse qoladu ku yahay inoo weydii bal.
Waa kaa qaaday oo inaad fiiri fiiri inaad ii kaadi waa Sacad Muuse.
War Cabdile Sacad baan ka hay.
Cabdixamidow, Cabdixamidow, ninkan waa Sacad Muuse.
Oo Cabdile Sacad Celi baan ka hay, oo Celi Axmed Maxamed baan ka hay.
War ila hadal dhegeyso War dhegeyso. War dhegeyso.
Axmed Maxamed reer Dari baan ka hay.
War ba aniga dhegeyso. Aniga dhegeyso. Sideed nin oo ilmaadeera annaga noo talisa Waqooyi Bari oo aanu ku aamusannahay. Adiga maxaad ku diidaysaan? Kan sharcigaaba lagu doortay, kuwa aan sharci lagu dooran ba annaga Waqooyi Barina maamulo oo ilmaadeera oo qaarna federaalka fadhiyaan, qaarna Laascaanood fadhiyaan oo ilmaadeero wada dhashay.
Waan kuu sheegaya inaad
Inta yadii kalena waanu daawanaynaa, dushaanu ka taaganahay. Adigu maxaad kan ku diidaysaa?
Anaa kuu sheegaya inaad Anaa kuu sheegaya.
La doortay.
Horta markii ugu horeysay, maxaa lahaa siduu maamulkan uu ila markii hore waxay ahayd Somali National Movement bay ahayd. Waxaa la doonaya wax ka fiican tii hore, soo maad garan? Soomaaliya waalatay. Markay waalatay waxba la waayey bay yidhaaheen, niyo waa in wax iska samaysano. Ma samaystan, waa ku meel gaadh, ilaa waxba lama haysan, meel burbursan bay ahayd. Caalamka ma cid bay ka yaqaanaan, ma dowlad bay yaqaanaan, barbarad bay ahayd. Laakiin xili baa jirta adduunyadu hore bay u martay. Imika maanta fiber optic internet maanta balse isku wada hadalna eeg, balse TikTok bay ku wada jirnaa. Horaa loo socday. Waxaan taaganahay war bahashani nimankani may raadin telekoobna inay gumay samayn. Xataa waxay ku tusayaan xidhiidhadooda Taiwan heedhe oo iyadii loo aqoonsanayn iyo China isku dirayaan, oo hadhow China iyo Ruushka soo socda veto lagugu samaynaya. Calashaan wax ay ka garanayaan ma jirto. Marka waxaan taaganahay ta ugu dhow waxa weeyaan inaad kursiga ku fadhiisatid adigu dabeetana.
Okay, meesha ma khudbadda isku bedeshay waan kasoo horreynay iminkana.
Waayo maanta ninka Soomaaliga wuu ila baryaaba, wuxuu yidhahaa ha Isaaqo hoo, ha adigu kursiga hoo, caasimadda hoo, kan hoo buu igu dhahaa. Ku fadhiiso kursiga oo go. Haye, haddaana tale haysan laakiin oo doonaysa inaad tan naga dhaadhicisanay dhaa 35 sannadood kale maad waalantiisadii arkayaba burburka dhacayaba indhahaagoo shan isagii arkaya waxa dhacay. Anigu ma hurdade, diyaarna waan u hay inaan maxaa waddankayga u halgamo.
Waay, ha muur baad gashay. Waaya, yaa ku xiga? Ninkii wuu aamusay.
Kale anaa kasoo horreeyay baan malaynaya.
Mid baan Ilaahay ogaadeenna guusha ha siiyo.
Ha, khayr insha Allah, aamiin uma wada. Okay, anaa iminkaa kasoo horreeyay, laakiin uu qaatay, waan markaa wax kaban ka qaadanaya.
Ay Qaado bal. I love Allah.
Okay.
Ay qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Has qofka waxaa ugu xun qofka muslimka ah, xadiis baa nabigu yidhahday, qofka wax buu dili karaa de, magaranaysaa, waxyaalo waaweyn oo criminal qofku geysan karaayo, dee diinta ka xaaraana, laakiin beentu waa wax aada u xun. Markaa beentaa laga fogaado, kaftana hadday tahay. Tan sharcigan kusoo noqonaya, walaal, sharciga imika migrationku arrintu wado, anigu waxaan u arkay inay sax tahay. Cid walba oo Somaliland u dhalatay iyo cid kale oo ajaaniba joogtaba waa inay magaranaysaa, qofka u dhashayna waana sharciga haystaa, qofka kale ajnabigana waana warqada haystaa, waayo amniga Somaliland baa ku xidhantaa. Waad arkayseen dad madaxa soo duubtay oo ku taamaya dad muslimiin inay dhiigooda daadayaan. Markaa sidaa awgeed amniga waana la ilaalay. Waxaa yimaaday caruurta iyo magaranaysaa dadka dee magaranaysaa muwaadiniinta. Anuu qof walba aragtidii ayuu hadlaan. Waxaan u arkaa Laascaanood inay tahay Somaliland. Dadka oo kasoo jeeda Laascaanood, kooda yar ilaa koodooda weyn, xaq bay u leeyihiin inay qaataan dhalashadooda. Habka laakiin loo marayo de sharciga, cidnana sharciga loo jabiyo maaha, laakiin haddii laleeyahay caaqilintii baa la waayey amba cuqaash baa la waayey, waa in loo sameeyaa qof matali kara oo dadka kala shaandhayn kara, laanna cid kastaba way sheegan kartaa, cid kastaba way sheegan kartaa. Laakiin carruurta oo kale, haddii maamada, haddii hooyada la hubo, waa inay hooyadu tagtaa, dee usoo qaadi kartaa, ay magaranaysaa, ay systemka marin kartaa, dee systemka cid kastaba way martaa.
Ikaadi, ikaadi, eeg, ikaadi walaal. Waxaan ka hadlaynaa dad waaweyn maaha, dad madaxa soo duubtay. Waxaad ka sheekeynaysaa anugu ma garanayno. Annagu dad laga shakiyey ma waxaan ka hadlaynaa waa ilmo yaryaroo 10 jir iyo 6 jir ah iyo 4 jir ah oo hooyadood gacanta hayso.
Ha, waan garanay.
Hooyadoodna la garanayo.
Okay.
Ikaadi dee.
Waa mahad Waa mahadsan tahay.
Eeg. Sharaacdaa waa Ikaadi dee, ikaadi baasha ma yahay naga haddaa qeyn, haddaa qeyn.
Ku socontaa.
Annagu waxaanu ka hadlaynaa ciyaal yaryar oo 10 jir iyo 8 jir iyo 6 jir ah oo Hargeysa jooga oo hooyadood Isaaq tahay oo ina Jibutaawi dhalay oo loo diiday sharcigii. Ma sax baa mise waa khalad? Maaha dad kale iyo waxa aynala aadnay sharcigii. Waxa saddex ilmood oo hooyadood gacanta hayso oo hooyadood ay la garanayo hooyadood meesha ka soo jeedo, oo ciyaalkii aan dhalashadiina wadan, caaqilna wadan, ma hala siyaa leedahay mise waxaa leedahay sharciga hala mariyo?
Maya, waxaa leeyahay carruurta hala siiya, laakiin sharciga dee cid looma jebinayo, ha loo sameeyo cid matasha carruurtaas oo xaqiijinaysa. Haddii ma garanaya, haddii la garanayana oo la xaqiijiyana, waa muwaadiniin, way qaadan karaan. Laakiin dad badan baa jira waddanka waxaa ku nool Oromo waxa
Oo yaa oo hooyo sharciga loo muujinaya maxay tahay? Hooyadood baa ballan socotay, gabadha dhashay baa Hargeysa u dhalatay.
Waa Okay, aan dhamaystir adigo mahadsan.
Oo gabadha dhashay Gabadha dhashay aabaheed iyo walaaladeed iyo hooyadeed baaba joogay, faamiligoodii baaba joogay. Ilmuhuna ilmo qaangaar ilmo Qaangaara ma
Aniga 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 kula hadlaya. Eeg, aniga mukaan kula hadlaya soma. Waxaan qaatay dalka anigu kumaan dhalan. Marka waxaan imaaday aduu sanadii dheeraad ka hor. Waa markaan imaaday waan qaatay anigoo la garanayo aabahay iyo familigayga. Waxaa laygu qasbay inaan caddeeyo. Marka macnaha maaha cid gaara kuma koobna, laakiin waan fahamsanahay xasaasiyadeeda arrimahan, magaranaysaa, dagaaladii waxaan dadka soo kala dhex galay. So waa ina la sameeyaa. Eg, waxaa la yidhi maxay ka xaguu ka timaadaa, magaranaysaa, xikmadda waa caqliga iyo qalbigo balance loo sameeyo. Waa in la sameeyaa dad oo magaranaysaa ilmaha xataa cadaynaya. Maamadan uun maaha dee dadka ku nool waa intaasoo boqol oo qof. Dad baa sheegan kara. Waxaan kuleeyahay Oroma dalka ku nool, dad kale Soomaaliya ku noolo Somaliland ahayn carruur soo kaxisan kara, iska sheegan kara. Marka dee igu soo carar maha sheekada, waayo amni bay ku xidhan tahay. Ha. Marka waa inay dowladdu sameysaa.
Hadda ninkan hadda ninkan Feeri, feeri, ninkan hadda waa nin reer Somaliland ah oo Habar oo Sacad Muuse. Wuxuu sheegay inay kuwa ogaadeena qaateen, ogaadeen xuduudda Somaliland degana ma naqaan. Horta dhegeysadii saa wuu ku dhaartay, wuu ku dhaartay.
Anigo
Ikaadi, ikaadi, ikaadi dee. Ikaadi.
Oromadana waa la diiwaangeliyey.
Ikaadi, wuu ku dhaartay. Ormadana waa la diiwaan geliyey oo si gooniyaa loo diiwaan geliyey, laakiin sharci lama siin, laakiin in macnihii amnigooda ahaan baa loo diiwaan geliyey. Adna waxaad leedahay ilmo yar yar oo hooyadood gacanta hayso sharciga yaan loo jebina, sharciga hala mariyo. Ma sidaas ma sax baa? Somaliland taa raadinaysa saa ma ku yeelaysaa hadda saa kuwii kula joogay yaryaraa aad saa u cadaadinayso?
Eeg, horta carruurtan waan jeclahay, waan kuu sheegaya caadifada, laakiin meeshaan ka saarno. Waxaan ku leeyahay carruurtan sharcigooda waa la siinaya, waa xaq, laakiin waa in la sameeya cid cadaynaysa, laana familigan un maaha, familigan un maaha, dad badan baa ka faaidaysanaya. Marka sharcigu uma baahna beerlaxawsi. Waa in la sameeya cid matalaysa. Haddaan cuqaashi joogin, waa inay fadhiyaan cid dadka kala shaandhaynaysa oo matalaysa. Waxa ku yimaada inankan hadalkiisa, anigu ma arkin mana maqlin. Anigaygaa kula hadlaya, family caanaan kasoo jeedaa, haddana waa lay mariyey. Aabahayoo taagan oo la garanayo ayaa la keenay caqilkii waa ahaa naf hebehebo ka ah. Marka waxan waa sharci. Inankan wuxuu sheegayo dee isagii qiyaamihiisa yaa anigu kuma sii fogaanayo, qofka ma garanayo, laakiin ma dhici karto.
Aduu aduu reer aduu reer shaqsi xageed ka tahay? I love it. Aduu Isaaqeed ka tahay?
Waxaan degaa Maroodi Jeex.
May, Maroodijeexa degtide ma yaa Maroodijeex waxaa dega dee Isaaq badane, Isaaqee tahay?
Waxaan ahay Isxaaq Are, Habriyon Isxaaq Are.
Isxaaq baa tahay. Aa, Isxaaq dable ninka saaxiibkee waad la qolatay. Waaya, ma soo dhamaysa hadalka marka? Soo weli waxba ku hadhay?
Absolutely. Marka ha ha Waan dhamaystiray.
Ani weyna soo gaar.
Ani weynu, ani weynu soo dhiibaananiyo dabeer ay yidhahdeen.
Adiga hadda bi Jaamac hadda kusoo qabanayso. Dad badan baa kaa soo Dad badan baa kaa horeysay maya.
War balowgaada anaa kaa horeyne. Anaa idinka soo horreeyey.
Dhiiranaa leh, waa dhiirane, dhiirane 77 baa leh. Ninkaadi dhiirane ninkaa u qoran tahay baa leh, dhiirane.
War salaamu calaykum, nin weyna waa ku salaamay. Mas-uul akhyaarta kalena waa salaamaya.
Soo dhawo.
Niyahow, arrintaas hadda qodobka hadda kolley dee dabcan hadda ka hadlaysa maaragtay carruurta yaryare macnaha mataqaan dee kolley niyahow horta carruurtaas waxay ila tahay arrintaas arrin aan qurux badnayn in waxa weeye dee ilmo hooyadood wadato la yidhaahdo aqoonsiga ma qaadanaya. Aniga arrin culus bay ila muuqataa xoogaa.
Qodha harada koray. Oo weliba nin caana dhalay, ninkeena Jabuutaawi baa dhalay Laascaanood jooga.
Haa. Mideeda kale adduunka ninka nin la yidhaahda nin weynow, adduunku shuruuc buu leeyahay, ma ogtahay? Shuruucduu leeyahay waxaa ka mid ah xataa labada waalid, waalid ka mid ah hadduu ilmaha wato, automatic ilmahaasi waa muwaadin. Marka ilmo hooyadoo taagan tahay in la yidhaahdo sharcigii lama siin oo haddana si guud loo leeyahay dadkan waa dad Somalilander ah, anigu xoogaha caqligaas caqli aan keeni karo maaha. Waa meel yacni meel loo qaadi karo lama garanayo. Marka in haddii nimankaani dee nidaam sheeganayaan oo dowlad sheeganayaan, dee waxaan odaga iyo oday dhaqameed ha soo kaxayso iyo looma baahna. Adduunka sharci marka qofku ilmaha yar la siinaya waxa weeye la kaalay ID kaarka hooyada iyo aabbaha, labada waalid mid ka mid a soo kaxay.
Aad iyo
Laakiin waxaa systemkaa oday dhaqameed iyo oday xun oo koofiyada iyo caaqil iyo jiif caaqil iyo war adduunka waxaan kama shaqay. Marka waxaan oran lahaa nimankaas maamulka ma garanaysaa Somaliland nidaamkaa inay iska joojiyaan. Nidaam macnaha oo ilbaxa ma aha. Adduunku maanta waa touch, waa electronic, wax walba waa fudud. Marka midda kalena dee kolley nimanku hadda ixtiraaf iyo nidaam bay sheeganayaan, laakiin waxaa moodaa xoogaa dhaqankii Sacuudi Carabiya oo kale inay qaateen oo ah waalidka aabbaha keliya in sharciga lagu qaato oo aan hooyada lagu qaadan. Marka iyadoo xuquuqda dumarka la eegayana, waxaan odhan lahaa war gabdhuhu ilmaha ay dhalaan xataa automatic oo sharcigan Khaliijka ayaa waxaa ka jirta haddii aabbahaa, haddii gabar Sacuudiyaana ku dhashay sharciga ma qaadanaysa, laakiin hadduu ku dhalay maaragtay Sacuudiyaan aabbahaa yahay waad qaadanaysaa. Marka nidaamkaana in laga bedelaa odhan lahaa, maadaama gabdho badan oo reer Somaliland oo maaragtay gobollada kala duwan degan ay qabaan dad kaleeto, qoomiyado kale, ama kuwa qaba Carab ama kuwa qaba maxaan ku dhahaa Soomaali kale ama kuwa Etoobiyaan dhalay.
Maya, dhiirano.
Marka
Dhiirano waxaaba jira, dhiirano waxaa jira gabdho reer waqooyi bariya oo dhulbahanta ah oo carruur Isaaqa haysta oo Laascaanood jooga oo carruurtooda weliba under age ay tahay oo under ciyaalkooda kuwa haddii la yidhaahdo shuruucda waqooyi bari lagu dhaqi maayo, dee waa khalad bay noqonaysaa.
Caruur maaha, caruur maaha. Horta waa ku salaamaya.
Laakiin Mid halkaa
Nin weynow.
War aqlaalo hadda soo gashay.
Inagu
Maya, anigu intaasun baan ugu darayaa, caruur maaha.
Yar Ninka aqlaale waa midh buu tuurayaa, wuu inaga tegayaa shaqa ku jira.
Caruur maaha, caruur maaha. Annaga waxaa nala degan shilibo iska dhan oo Habar Jecla iyo Habar Yunisba oo qabiilo Dhulbahantaa dhex degan. Cid ku tahdaa ma jirto. Yacniga degaan ma tiidin, maamulka kama tirsanin, dadka kuma dhex jirtaan, cid fantaysaa ma jirto, cid meel kale ka timaada tahdaa ma jirto. Somaliland baa tihin, Isaaq baa tihin, cid tahdaa ma jirto. Ka qarni ka qarni oo ku dhaqan yihiin degaanka iyaga iyo maamulka iyaga gudihiisa.
Oo Aduu xagee baad ka tirsan tahay? Miyaad reer Somaliland ahayn?
Ma ihi, anigu reer waqooyi bari baa.
Marka niyow ma waa fahmaya, waa akhyaarta.
Ah, mabaa garan.
Waa nin waa aqlaale, waa nin reer waqooyi bariya.
Ha, anigu reer waqooyi bari baa.
Ha, in adeer anigu ninka leeyahay nin weynow, anigu hadda Yurub baan jooga, waxaan arkay dad aan xataa Soomaali ahayn oo dhulkaa ka yimid. Anigu waxaan arkay nin yiri awowgay Nigeria, Ingiriiskii baa keenay, Somaliland ba dhulkiisaa ku dhashay. Yacni wuxuu ku leeyahay awowgay baa kug ahaa Nigeria. Oo macnaha dadku dee waxaa laga yaabaa inaan weligaa maqal baa laga yaaba, laakiin waxaa jira ummado kale oo xilligii isticmaalka ilaahay Carab baan arkay, ummado kaleeto Afrikaana baan arkay oo meeshaas ku tarmay, Hindi baan arkay oo kasoo. Marka niyow cid dadku way iska badan yihiin, laakiin yahow anigu waxaan leeyahay hadda dadka dhalinyarada hadda ay carruurta waqooyi bari hadda ku dhalatay oo kale waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Innaga markaan waqooyi bari joogno oo Laascaano joogno, dee wiilka ay dhashay gabadha reer waqooyi bari ama reer Laascaanood innagu uma arkayno qof shisheeye ah, waxaynu arkaynaa muwaadin Soomaaliyeed si jooga, maadaama Laascaano ay tahay territory Soomaaliya. Ma fahamta horta? Marka iyagu xujada ay ku xireeyaan, xujada Hargeysa looga xirayo, Laascaano loogama xirayo. Waa muwaadin Soomaaliyeed automatic gobol ka mida dalkiisii jooga wa. Ma fahamta horta, nin weynow?
Aad iyo
Marka lama oran karo.
Soo gaabi de, waa gelaynaa weynow.
Arni weynow, Cabdixamiid anaa kaa soo horreeyay.
Marka niyo marka arrinta arrinta maamulka
Baluka inaad
Arwaa anaa kaa soo horreeyay, wax yar baan ugu soo dhigay.
ukaad inaad Abal ukaad, ukaad, abal ukaad.
War wax barta siduu laandheeruhu hadla barta.
Arrinta maamulka Ha, inaadeer, arrinta maamulka maxaan ku rahdaa waqooyi bari, dee calankiina waad sidataa, waa ku arkaa. Niyahow, maamulku kolley maamulku waa la dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud, maxaan ku rahdayey, waa isagii meesha waxyaalo badan oo maaragtay aan kala caddayn baa jira. Waxaan arkaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inay lug u laaban tahay. Ninka la waqooyi bari, ninka la nin weynow, asbuucii ugu dambeeyey maamulka Israa'iil waxay hub iyo saanad ka dejinayaan Berbere iyo oo ay hubaynayaan. Arrintaa dowladda Soomaaliya way ka warhaysa. Diyaaradaha military baa degaya. Waxaa loo dan leeyahayna waxa weeye in dagaal weyn la qaado.
Xagee bay xagee bay degayaan Dhiiranow? Xagee Xagee weye? Igu celi.
Berbera Shalayba shalay saddex diyaaradood oo military baa waxay ka degeen Berbera. Waxaa la ii sheegay saanad military oo Israa'iil ay hubaynayso maamulka Somaliland. Niyahow, anigu waxaan arkayaa habacsanaan ballaaran oo meesha iiga ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa imaanshihiisa uu sawirkii uu ku galay Laascaano waxba kama dambe. Dowladihii caalamka oo iyagoo garab taagan oo isaga ugu horrayso oo ay leeyihiin warniyow aan tallaabo qaadno, na hadalkii waa uu ka diiday oo wuxuu waxba lama samaynayo, oo xataa ciidamada Soomaaliya u daabul Laascaanood. Inaadeer, marka waxaan leeyahay, war dadka deegaanka Laascaano iyo reer waqooyi bari, indhihiina fura. Waxa soo socda wax yar ma aha. Niyow, habacsanaan baan arkayaa, hurdaan arkayaa, waxaan arkayaa maamulkii ninka meesha Firdhiyo inuu la habaabay.
Haddii qof reer Sheekh Isxaaqa ku nool yahay waqooyi bari Soomaaliya, sida ummadda kale u noosha ula noolaana, sida ummadda kale canshuurta iyo dowladnimada u gaartay u gaaraysaa. Qof xuquuqdiisa lagu xadgudbaa ma leh. Dad badan xitaa reer waqooyi bari kasoo jeeda ayaa Somaliland joogo oo ka ganacsado oo ka shaqaysto, ayagana xorriyad iyo nidaam ay ku shaqaystaan. Laakiin qof reer Sheekh Isxaaqa laguma dhibaateynayo waqooyi bari Soomaaliya. Waa wiil adeerkiis, waa wiil abtigiisi, waa dad isdhalay. Dad mar haddii daris yihiin, waa wiil abtigiisi, meel dheer kalama tagayaan. Waa dad iskugu dhow ee wada dhaqmo, wax iska guursado, ma la kala saari karo. Waxaad arkaysaa waalid ilmihiisa ay yihiin reer Somaliland kasoo jeedo ama Dhulbahante ah oo reer Somaliland kasoo jeedo oo reer Sheekh Isxaaq ah. Waxaa la helaa hooyo oo reer Sheekh Isxaaq Somaliland kasoo jeedo oo caruurta ee dhashay ay yihiin Khaatumo State ama waqooyi bari Soomaaliya ee reer Laascaanood eh. Dadku waa dad saas isku dhadhalay. Marka dadka maadaamay dad isku deegaan yihiin, iska guursadeen, dad kala maarmayana ma ahan. Marka haddii ummadda wada nooshaana, maamulkan wuxuu u sameeyey ummadda Soomaaliya midnimada inuu rajadeeda soo celiyey. Firdhiya iyo saaxiibadiisna maalmaha tooshka laga dawataa, ayaga nafsadooda xitaa damcii Xasan Sheekh Maxamuuda soo galo, dhulboobay bilaabeen. Marka madaxweynaha eedda waxaa loo saaraya asigaa mas-uulka ah. Hooyooyinkan wadooyinka taagan ooynaya barooranayana waa inuu arrintooda ka jawaabo. Taas ayaa ugu soo celcelinayna codkeena markastoo aan reer waqooyi bari ka hadlayno, sababta hooyadan hilibka meesha ku gado ee qotolyoonka ka raadsato, ilmahay dabka ugu shidataa. Kiila kiilada hilibkaas iyo rubacaas iyo nuskiiladaas ay gadayso, waxay faa'iide ka raadiso ayaa caruurta ku biishaa. Hooyooyinkana haddii la ilaalin waayana, dadka ugu badan ee dhibaatada kasoo gaarta ummadda Soomaaliya waaye dadka dulman, hooyooyinka iyo caruurta in arrinta dhibaatada haysata laga dulqaado. Haddii reer Somaliland maanta aqoonsi kasta ay raadsadeen, meel u dhaqaaq aqoonsigooda waa waayeen. Duruuftana waxay bida maanta afkiibaa juqda gaba. Marka reer waqooyi bari waxay taagan yihiin, war annaga shala saa noola dhaqanteen idilama dhaqmayno, waa idinka wanaagsanna, sababtoo ah adigu shalay awood iyo dhaqaale wax kasta haysateen ayaa nagu diganayso, na dhibaateynayso, Laascaano dilka ka dhacaya. Hadda marka annaga waqooyi bari la wareegana, nabadda waa kaas way ka dhacday. Dad badan oo imaadaan oo ka shaqaystaan oo meesha oo shacaba way joogaan, wax lamana taabto. Dadka deegaanka wada dhashay ee walaal ah waa in laisku ilaaliyo. Laakiin dhulkeegan kugu imaana waa kugu maamula, qof qof tuuladiisa lagu maamulayo maleh. Wuxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sheegayo, qof kasta tuuladiisa ha ku laabto, macnaha qof kasta tuuladiisa ha xaarxaarto, meeshuu ka degana ha ka dego, ha isku haleeyo. Meeshan caasimo ma noqon karto unuu ka hala la yiri. Hadduu goof kugu yaalina waa lagaa siina, hadduu kugu yaalina gurigaaga ku laabo. Marka mucaarad iyo muxaafadba magaalada Muqdisho markii laiskugu imaana lahaa, xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogolo fidina lahaa, gogoshii nafsadeedii iska daya. Guddoomiye baarlamaanka Xasan way isqabsadeen, Aadamadooba iyo ninka Xamse qoorta iskugula jiraan. Nimankan badbaadiya ku jiraan la'aana waqti wuu ka dhammaaday, 3 bilaa u dhiman. Saddexda bil ee u dhimanna meel ay la gaari karaan ma leh. Siyaasadooda bulshada bil Ramadaan la gaara, baarlamaanka fasaxu gala, hal bil 2 bil usoo harayso, labada bil intuu la gaara Xasan wuu dhaqaalo fara badan waa ku bixiyay wax kasta. Marka reer Somalilandna way qirsan yihiin reer waqooyi bari in ay maamul yihiin, qasab iyo qasab la-aanba.
Waa kaas hadda calankii Soomaaliya ka taagan yahay. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.